Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho rasmi ah ku jooga waddanka Ciraaq ayaa waxa uu kulamo la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Ciraaq. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha ayaa si guud waxa ay ugu wada hadleen xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada waddan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ciraaq. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha inay cusboonaysiinayaan iskaashiga dhinacyada badan leh ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Ciraaq. Waxa uuna sheegay in dowlad wanaagga iyo sidoo kale wax wada qabsi buuxo uu ka dhexeyn doono waddanka Ciraaq. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu warbixin guulihii laga gaara ah oo siiyey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Ciraaq. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha kala hadlayay Soomaaliya heerka ay taagan tahay. Waxa uuna sheegay in guulo waaweyn laga gaaray dhinacyada horumarka, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay dalka Ciraaq in madaxda kala duwan ee dalkaas oo la yeesho kulamo wax ku ool ah, kuwaasi oo wax badan u taraya xiriirka Soomaaliya iyo Ciraaq. Deeq Macalin Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.